Warbixinta ha lagu daro in Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya codsi official ah muddo isbuuca 23-kii waa la qabtay, 28-kiina waa la dhiibay. Isbuuc waa ka yartaa xitaa muddo toddobaadaa lagu dhiibay, muddo toddobaad ah intii lagu dhiibay in la mid ah in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii xaqdarrada looga waday.
Waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa caanadaasay dabadooda la qabtaa. Talooyinka la soo jeediyey, kow, in marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo, waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahdaa, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhaahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo deris aanu nahay oo la istixgelinayo, maadaama khalad dhacay ha la soo celiyo ninkaas, waa kow.
Waxaan rabaa riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay'adda nabad sugidda ay ka mas'uul tahay dhiibista Qalbi Dhagax. Maamaa ardayda waxay tiraa, waxay raalliga ahada ayada maamaa ardayda waxay tiraa: idaa kunta tadri fa tilka musiibatun wa idaa kunta laa tadri.